Sarkaal dawliya waxaan idinka warbixin karaa, waxaan ahay saraakiishii ugu horreysay oo gashay Calbari oo dagaalka gashay, haddeerna waktigaan 10 beri wax ka hooseeya jooga halka. Waa idinka warbixinayaa dagaalkaas. Dagaalkaasi wuxuu nagaga hor yimi meesha la yidhaahdo Dharjaale. Waad ogtihiin, qaraxii iyo xabadooda socotaa naga horto. Ciidamadu uma hakan, waa ka sii gudbeen. Diyaaraadka waxa oga ku keenay galaya tula dhalaan gacnahayagaan ku soo rogay. Intii ka dambaysana waa sii soconnay. Dagaalka ballaaran oo aad maqasheen, laba dagaal baa ugu xoog weynaa. Labada dagaal mid wuxuu ka dhacay meel aya Bakti Weyn oo iyaga 80 nin ka oolayd maalintaa. Waxay qaateen iska daa, 80 nin baa goobtaa, 80 iyo dhowr nin baa goobtaa ka oolaa. Waxay qaateen iska daa, may boqol iyo waxay ahayd baan umaleeya 114 nin bay, 114 bay, ma ahay 80 baa halkaa kaga dhintay. Safayn xiran oo aan la malaynayn oo dadku indhuhu ugu dilaaceen yaa halkaa aanu ka mudanay. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa guul buu, ragna waa ku dhintay, guulna waa dhalay. Dagaalkii labaad wuxuu ahaa habeen bay ahayd, Haraariyaa la yidhahdaa. Qarax iyo waxa weeye ciidan wada socda oo tiradooda 300 gaarayso baa guutadayadii soo weeraray. Aan ku jiray anigu. Ilaahay amarkiis, Ilaahay baa nala jira. Dadku hadduu xaq ku soconayo, Rabbi baa la jira. Xaq baanu ku soconaynay, dalkayagaanu halgamaynay. Waxa weeye xaq baanu ku soconaynay. Dadka nagu soo duulay oo meesha soconaya dad xaq ku soconaya maahay. Gaari bay waxyaalaha qarxa ka soo buuxsheen loogu talagalay Boosaaso inuu bardumiyo. Gaarigii maqraxi, labadii ninoo watayna waa dil. Taasna waxa weeye guul baanu ku dhalay. Intii ka dambaysa waxay firxad, firxad bay ahayd. Labadaa dagaal hadday ku jabeen, intii ka dambaysa waxay firxad, wadad godad ku jiro, godadka loogu dhacay. Baaqiyad yar baa hadhay. Ciidamadu halgan fiican bay galeen. Halgankii fiicnaa ay galeenna weli waa ku jiraan. Waxaan idinku boorinayaa dadkiinaan Puntland iyo beesha Muuse Saleebaan oo soo fadhiisatay meesha, dee ciidamadu halgankay ku jiraan in lala galo, rag iyo dumar. Ciidamadu halganka ay ku jiraan in lala galo waxay ku tahay midhaheedii baynu guranaynaa maanta. Waxaynu guranaynaa waa midhaheedii. Magaaladan dhex maray ma dhex mari jirin, magaaladan ma dhex mari jirin, askarku ma dhex mari jirin, sarkaalku ma dhex mari jirin, odagu ma dhex mari jirin, nabadoonku ma dhex mari jirin. Kulliba naftooda u cabsan jirin. Maantana saxaafaddii iyo nabadoonkii iyo sarkaalkii iyo ningarboodkii kulli way dhex marayn. Nabad baynu ku haysan. Waxaa la yidhi dhibta gadaalkeeda dheefta la hela, dhibta gadaalkeeda baa dheefta la helaa. Dheefteedii waynu helnay, waynuna guran. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dadweynaha Puntland iyo beesha Ugaarta oo meesha soo fadhiisatay. Dee hawlka madaalo weli waa hogadii. Wax yar oo yar baa meesha waddankii ku haray. Waxaa yar waxa weeye waa lagu raadjoogaa. Raadjooga lagu raadjoogo inaynu wax ka gadaa la rabaa. Intaas waxa weeye waa guusha dowladdu dhalisay. Tan kale oo aan idiin sheegayo oo ah, wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Calafyare, kafta gibin oo hasawaa la isu geliyay. Anuu sarkaal dawliyaan ahayo, waxyaalo badan oo macnaha inaan ka hadlo waa igu mamnuuc dowladda. Laakiin waxaa jira de waa dowladdu waa ujeedaa oo xoogaa cabasho ah bay reeruu qabaaniin.
Cabashadaasna waxay la tahay dowladdu iyada ka saari doonta. Cabashadaa waxa ugu weyn ceelal weeye. Anigu saan taaban karo ilaa afar ceel bay u baahan tahay baalkii, ma aha Kalabayr keliya. Meelaha la isugu cararo, Adingeri, Afakole, Camaan, kulliba waxa weye ceelal ma leh. May Camaan waa leedahay, Afakole ma leh. Waa meelaha la isugu cararo oo naftu isugu cararto oo xooluhu isugu cararaan. Waxaynu u baahan nahay marka dee cabashadaas dowladdu iyadaa wax ka toosi doonta ilata. Intaas dowladda dee waa intaasaan u bandhigaya anigu hadalkana intaasaan kusoo koobaya.